Taliya talama qaadan, kusoo dhowaada. Baaraka Allahu fiikum.
ما شاء الله، بارك الله فيك، زادك الله علما وعقلا وعزة شيخنا الفاضل شيخ محمد شيخ حسن أبو طلحة. إلهي سبحانه وتعالى hanagu anfaco. Aad iyo aad bay u qiimo badnayd kelmaddu. Ilaahay baan ka baryanaa inuu nagu anfaco gebi ahaanteenba. Walaalaha gadaal ka soo galay, soo dhowaada. Oo programkeennii aan kula taliya talama qaadan, talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Maanta waxay la daadihinaya saaxiibkayda waaqica, waa Salt Lake City, Utah. Xagga farsamada waxaa inoo joogaa Khayrto iyo Mukhtaar. Soo dhowaada insha Allah biidni Illahi kariim. Su-aasha ugu horeysa amaba tala raadiska ugu horeeya, Axmed idaa waaqica, adiga xaggaaga soo daa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي الكريم، جزاك الله خير، إلهي خير ha ku siiyo wanaagga aad wado. Waxaan marka hore salaamayaa Sheekhuna alfaadil.
Axmedo, wax yar codkaaga kor u qaad, wax yar, wax yar codkaaga kor u qaad.
Hadda may maqashaa?
Ma speaker maad ka hadlaysaa?
Maya, maya.
Waayahay, ku soco, soo dhawow, ku soco.
Hadda may maqashaa? Meel xoogaa yaro waxaan marayaa.
Waa ku maqlaa, ku soco.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي الكريم، waxaan salaamayaa شيخنا الفاضل Sheekh Maxamuud Xasan Abu Dalxa, sheekheena qaaliga ah. Ilaahay khayr ha ku siiyo badan oo aan la soo koobi karin. Wanaagga aad la jeceshahay dadkaaga iyo communitygaagana Ilaahay maaragtay ha kuu saaro miisaankaaga aakhiro. Sheikhuna alfaadil, su-aasha ugu horeysa waxaana soo weydiiyey wiil Soomaali ah, wuxuuna leeyahay: waxa aan reerkayga waan jecelahay, waa gabar aad iyo aad u wanaagsan, Ilaahay ha xafido, aad iyo aad ayaan u jecelahay. Hal dhibaato ayaa jirta ayuu leeyahay. Dhibaatadaasina waxa uu ku sheegay, shiikow, marka gabadhu ay caadada ay u soo dhowdahay, inta aan la gaarin wiigga ugu horreeya ayay waxay bilaabaysaa buu yidhi xanaaq. Labada wiig oo ku xigta markay ka qubaysatana xanaaqaas ayay ku jiri doontaa. Waxaa laga yaabaa inaan isku khilaafno. Tusaalaha ugu wanaagsan, muxaadarada Sheekh Abudalxa ee barnaamijka ila taliya aan kula taliya talada maqaadan ma dhegaysatay? Waxaa laga yaabaa maya inay inta tidhaahdo 4 wiig ay aamusnaato, naaganimana aysan meesha ka socon, wanaagna uusan meesha ka socon, reerkiina halkaas afartaas wiig aan khilaafsannahay oo aanan isla hadlin. Muddo dhow ayay bilowday xanaaqa iyo dabeecaddaa duwan. Ka horna way wanaagsaneed, sanad walbana awlaad ayaa noo dhala jirtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin marka ay xilligan bilowday arrintan, waxba nooma dhalan, dabeecaddaas ayaa nagu soo siyaaday. Waxaan anigu ku fakeray ma sixiraa jira iyo waxa xaaladdu tahay. Waxaan rabay taladaada ayuu leeyahay. Falyatafadal sheikhuna alfaadil.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. جزاك الله خيرا إذا وقع iyo Abu Fawzan iyo walaalaha barnaamijkan daadihinaya intaba, iyo mas-uuliyiinta qolka 114 iyo culummadooda iyo dhegaystayaasha qiimaha badan ee qaaliga ah. Saa'ilkan su-aashana soo weydiiyey wuxuu leeyahay: waxaan jeclahay xaaskayga, waana qof wanaagsan, jazaaka Allahu khayran, laakiin mushkiladdu waxay tahay caro badan oon gabadhii ku arkay, khaasatan wakhtiyaalka haweenku addawra ashahriya waxa loo yaqaano ay macduurka ay yihiin ee salaada ayna tukanin. Waxaan doonayaa horta inaan dhaho ama aan dul istaago qodobkan: haweenku markii ayna tukanaynin oo ay macduurka yihiin, horta waa wax wanaagsan inay raggu aad u fahmaan, waayo rag fara badan ayaan fahamsanayn. Khalaas, haweentii macduur bay noqotay bes ah, laakiin inay axkaam ka ratimayso, aayado Qur'aana Ilaahay kaga warramayo tabaaraka wa tacaala: yasaluunaka can almaxiid qul huwa adan factazilu الnisa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yaturn faida tataharna faatuuhuna min xaythu amarakum Allah in Allaha yuxibu altawaabiina wayuxibu almutatahiriina nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarhakum anaa shi'tum waqadimuu lianfusikum wattaquu Allaha waaclamuu anakum mulaaquhu wabashir almu'miniin. Kulli aayaadkaasoo dhan iyo axaadiis aad u fara badan ayagana oo lasoo koobi karin oo axkaamta kaga warramaysa caadada iyo dhiigga iyo anwaacdiisa iyo qaybihiisa iyo sidii loola tacaamuli lahaa. Horta marka waa mawduuc weyn oo sharcigu qayb weyn ku horta raggu inay bartaan oy fahmaan wax badan bay ka caawin lahayd. Haddaan ka soo qaado laba qodob, mathalan haweeneydu markay caadada qabto, Rabbi tabaaraka jala wacalaa Allihii ayada abuuray kuna abuuray caadadan aan sheegayna ku abuuray, xikmadduu ugu abuurayna uu og yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala, yaa uu fasaxay. Wuxuu ka fasaxay salaadii buu ka fasaxay, kitaabka Qur-aanka inay taabato ayuu ka fasaxay, gogoshii ninkeeda maxalka caadada in la isticmaalo ayuu Rabbi ka fasaxay oo diiday tabaaraka wa tacaala. Kacbadii dhannayd ee sharafta lahayd inay tawaafto ayaa loo diiday. Axkaamta noocaas ihi waxayna dareensiinaysaa culays ah qofkan isbeddel baa ku yimid, dabeecadiisa isbeddel baa ku yimid qofkan asaga, wuxuuna u baahan yahay dabeecadan in lala falgalo. Walidaalika baa dumarku xanaaqoodaa badan, way kacsan yihiin, waxyaalo badan bay sameeyaan. Marka hortaa waa in la fahmo mar koowaad. Marka labaadna, yaan la furin baa la yidhi. Haweenku markay caadada qabaan in la fura waa bidco, sharciguna waa diiday. Yayna muxaadaro iga noqonine, walaalkan waxaan kula talin lahaa, way dhacdaa oo cadhadaasi way dhacdaaye, u sabar oo u dulqaada marka koowaad. Gabadhana waxaan leeyahay, waxaan kugu yimid ee horey aan kugu dhici jirin, bal laftaada baadh, maxaad isticmaashay? Ma daawaad u baahan tahay? Ma dhakhtar bay u baahan tahay gabadha in la geeyo? Ma miyay isxidhay oo markay isxidhay oo caadadii ku xumaatay dabeecadan sii xumaatay? Arrintaa dhakhtarna waa inuu baaraa oo dhinaca dhakhtarna uu wax ka baaraa. Laakiin anu midda aan dhihi karo waxaa weeye, u sabar oo u dulqaado, gabadhana reerka ha iska duminin baan leeyahay, cadhada badan iska yaree. Waxan waa wax dabeecada oo Ilaahay dumar ku dabeeceeyey tabaaraka jala wacalaa. Nin kale waxaan leeyahay, bal dhinac wanaagsan ka eego, insha Allahu shu'migan ah ee waagii hore arrintu fiicneen xataa waan dheli jirnay ee dareen bay igu riday. Haweenku waayahan way isqodqodbaanoo way isxidhaanoo xataa ninkii qabay oon idan laga qaadanin ayay intay gabadhu dhakhtar intay tagtay dhihi ilmo dambe iyo marrabe qac igu siiyo. Waa laga yaabaa xataa inay cuquubo dhinaca ka tahay. Waxay u baahan tahay wixii dembi oo la galan Ilaahay in looga noqdo, wixii farsamo xumad oo dhacday oo uusan ninku raalli ka ahayna in dib loo saxo. Ninkana waxaan dhihi lahaa, sabarkaaga iyo dulqaadkaaga sii ziyaadi, Ilahay ha kuu sii ziyaadiyo. Baaraka Allahu fiik.